Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, oo markaasi u kuurgalaya xaaladda amni ee degmada Galdogob, ayaa booqday saldhigga booliiska degmadaasi Galdogob, halkaas oo uu kula kulmay eedeysane Cabdihodan Axmed Cabdinuur oo ah nin maqal ku xiran yahay, islamarkaasna loo haysto dilka xaaskiisa. Taliyaha ayaa sheegay in eedeysanaha la horgeyn doono sharciga, islamarkaana cid kasta oo faldambiyeedkaasi gasha sharciga lala tigsan doono.
Taliye, waxaan rabaa halkaan inaan kasoo jeediyey warbixin. 19-kii bisha abaara 7 saac iyo bar duhurnimo waxaana soo gaaray fal ah dil oo uu geystay Cabdihodan Axmed Cabdinuur ina Maryan Cilmi. Wuxuu dilay Felis oo ahayd xaaskiisa una dhashay sideed ilmood. Waa ka howlgalnay, waxaan tagnay goobtii falku ka dhacay. Haddaan goobtii tagnay, waxaan ugu tagnay meydkii oo markaa la qaaday. Waxaan ka raad qaadnay isla goobtii eedaysanihii. Haddaan raad qaadnay 1 kilomitir, markaan raad haynay, waxaan u tagnay qalabkii uu ku dilay oo uu tuuray oo midi ahayd. Mididii waa haynaa. Raadkii baan sii qaadnay 7 kilomitir meel jirta oo Taaloole la yidhaahdo. Markuu marayay baan gacanta ku dhignay, isagoo weli meeshuu ku dilay ilaa halkaas ordaya. Gabadhii dhimatay waa la aasay. Heladii labadii dhinac oo dhinacna gabadha ahayd, dhinacna ninkaan ahaa, waa heshiiyeen. Mididii gabadha lagu dilay wataas ayadoo weli dhiiggii leh. Eedaysanihiina waka halkaa ku xiran. Taliya, haddii cadaaladdu bay u baahan tahay gabadhaas, isagana gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloo jira eedaysanahu wuxuu ka naafa yahay maqal, intiisa kale waa dhammaystiran yahay, araggiisa, dhadhankiisa, intiisa kale aan aragnay waa dhammaystiran yahay, laakiin wuxuu naafo ka yahay maqal.
Taliyaha saldhigga iyo ciidanka saldhigga ka shaqaynayay, waxaa weeye waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida waajibaadkiina shaqo aa u gudateen oo aad markaa tagteen goobta marxuumadda lagu dilay, sidaa u dabagasheen gacan ku dhiglaha idinkoo raad qaadaya, haddana aad gacanta kusoo dhigteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa birmiyo iyo bogaadin iyo shaqo wacan. Waxaan u sheegaynaa marxuumadaas dhimatay Felis, Allah u naxariisto, janno iyo raxmada Allaha siiyo, ehelkeediina Ilaahay samir iyo imaan ba ka siiyo. Gacan ku dhiglaha eedeysanaha hadda gacanta ku xiran, saldhigga ku xiran oo ku jira gacantii sharciga, waxaa la geynayaa sharciga wuxuu ka helo buu leeyahay. Sharciga loo bandhigayaa, wixii sharciga uu ku helay buu leeyahay, maadaama uu asagu naf gooyey. Waxaan uga baaqaynaa bulshada ku dhaqan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, iska ilaaliya falalka noocaas oo kale ah. Qof kasta oo qof dila badbaadi mayo, baxsanna mayo, wuxuuna soo gelayaa gacanta, meelna nagaga fikirmaya darbidan ka dhigo insha Allah billahi tacaala. Waxaan leenahay adigu ha iskhaatimo sheeshin, danahaaga ha ka lumin, ha isku ciyaarin. Haddaa xanaaqdid, laba ragcoo sunnaa tuko, isa soo celi ama qofka dharbaaxaya feer iskaga celi. Laakiin qof kastoo qof dila meeshuu mariyaa la marinaya, isna waa la dilaya. Dilaa waa dil un, intaas weeye. Isaguna sharcigaa loo horkeenaya darbidan ka dhigo, wixii uu xaq u yeeshay uu mutaysanaya.
Axmed Daahir Saale Shaaciro, Puntland TV, Galdogob.